Waa dulle qabyaaladdu, waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaaca iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada, waa nacab dadnimada iyo sharafta kaala dirinoo ummadaada kugu dira, waa durbaan ibliisoo daacad aad u tahay oo aad ka daba hablaysaa, waa kaan kala duqowdiyo jahli deegta noo suran. Ummadday la derisana nabadda waa u diiddaa, damiirka waa ka qaaddaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka diirtaa, aakhirana dabnaariyo jahanabay ku dalaqsiin.
Idinkoon iswada wiiqin oon waxyaha isgoynin, idinkoon walaal iyo xigaal wiifta ku asqaynin, idinkoon waddaniyiin kacdiya wiilasha idlaynin, idinkoon dad waayeela iyo waalid ka inkaarsan, idinkoon wadiiqada ka bixin amase weydaaran, idinkoon waddada naarta marin waaranna u goosan, haddaad wax isku haystaan colba waabka soo galaye, waddankaa difaac idinka raba aad u faraweyne, khawaariijta weerara jihaad baa ka waajibay.
Wax dhan baan dagaalnoon in badan dirir u xaydnaynee, wax dhan baa anaa kaa dad wacan daatay dhiig badanee, ha yeeshee nin libin duugtay oon daadsadaan jirinee dabargooy qabyaalad nin ogi duhur ma qaateen. Dunidoo dharaar guurtay baa dib u hayaanteen, dayaxaa la hiigsanahayaa mana dareentaan, dawladaha asaagiin unkaday kama diqootaan, mucaawanad dullowdiyo cunnaad dawarsanaysaan, dulligaa waxaa idin badiyo dabatadaa cayrta, waa dakano qabiil iyo xumaan loo dugaashadeeye, dabargooy qabyaalad nin ogi duni ma seexdeen.